Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayey, maantana waa issalaamo weyna. Taas waa ku faraxsana.
Qorshihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guulaystay iyo Jenaraal Xuud oo la saftay Nabad iyo Nolol kuna dhawaaqay hadal la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku wajahan magaalada Beledweyne si uu doorashada uga qayb qaato. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Hirshabeelle oo markaan waa cusub u baryey, Beledweyne oo Jowhar la mid noqotay, iyo waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa beesha caalamka ee ku aadan xaaladda Beledweyne. Waxaan sidoo kale eegi doonaa weerar dhimasho iyo dhaawicii ugu badnaa sababay oo ka dhacay xarunta Imaaraadka Carabta. Haddaba dhibkii Imaaraadka ku hayay Soomaaliya ma la dhihi karaa wuxuu u wareegay Abu Dhabi? Waxaad sidoo kale daawan doontaan kursiga ugu loolanka adag Galmudug. Waxaa ku tartamaya Caliyare Cali iyo Mahad Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggee kasoo geli karaa tartanka? Warkeena ay qayb ka tahay ee u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay markan waxaa si muuqata u guulaystay siyaasadii Nabad iyo Nolol iyo qorshihii uu doonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana markaan la heshiisiiyey Jenaraal Xuud iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Taasi waxay ka dhigan tahay bilowga socdaal Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku tegayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uga qayb qaato doorasho halkaas ka dhacaysa, islamarkaana u difaacdo kursigiisa xildhibaannimo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo si weyn loogu yaqaano Xuud ayaa waxa uu la heshiiyey maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay in maamulkaasi wixii haatan ka dambeeya uu ku biirayo. Xuud oo hareerihiisa ay taagan yihiin taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan waxa ugu yeeray reer Hiiraan ay ku raadinayaan qaab wadahadala. Dadow, la isma dhibi karo ee ogaada, dagaalnama socon karo, ayuu hadalkiisa ku daray. Isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi: waa in qof walba ay ogaataa in la dagaali karo, si lamida la heshiin karo, waa inaan taas noo wada caddaata, ayuu yidhi. Xilli uu sii hadlayay wuxuu intaasi ku daray: cid walba ha ogaato waxa naga maqan waan helaynaa, waxaanu u helaynaa waddo wada hadal iyo nabad. Waxaan u sheegaynaa dadka inay fahmaan halka aan u soconno iyo waxaan higsan doono. Dhankiisa, taliyaha ciidanka dhulka oo shirka jaraa-id soo dhaweeyey go-aanka uu qaatay Jenaraal Xuud si loo soo afjaray xiisadii bilihii lasoo dhaafa halkaasi ka jirtay ayaa sheegay inay arrintaasi guul u tahay dowladda federaalka. Jenaraal Biix oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in Beledweyne uu u tegay sidii xal looga gaari lahay arrintii Hirshabeelle. Qaraarka iyo sidoo kale diidmada Jenaraal Xuud oo uu ku tilmaamay mid haddii haatan la xaliyo guul oo arrinta dalka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan Hirshabeelle uu markaasi gudagelayo doorashada golaha shacabka, kuraas kamida waxaa lagu qabanaya Beledweyne. Si kastaba, xiisadan ayaa waxay qaboojin kartaa qorshihii mucaaradku ay doonayeen in Cali Guudlaawe looga hor istaago xarunta gobolka Hiiraan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey in la kala furfuro xiisada Hiiraan, isagoo la hadlay dhinacyadii qusaydo, wuxuuna kala hadlay xal u helidda dejinta xiisadda iyo sidoo kale qorshe wada jira in lagu wajaho hanaanka Hirshabeelle si loo helo nabadgelyo buuxda oo dadkii deegaanka ay si weyn ugu nasan karaan. Ilaa wareedyo muhiimka oo gobolka ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in xilligan la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa caqabadaha jira, islamarkaana loo gudbi lahaa natiijooyinka wax ku oolka ee dhisaya dalka iyo dowladnimada, si loola yimaado qorshe daafuran oo Soomaaliya ay ku gaari karto dadaalka soo suurtagala si loo xaqiijiyo ajandaha dowladnimada, horumarka qaranka iyo xaqiijinta dowladnimada. Taasina waxay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo dhaweeyey dadaalada socda, isagoo sheegay in dalku xilligan uu marayo xilli doorasho, laga gudbay caqabadihii, islamarkaana loo gudbay hanaan dowladnimo, doorasho mid dhisaysa dalka iyo dowladnimada. Taasina muhiim ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed. Jenaraal Xuud iyo Nabad iyo Nolol inay heshiiyaan waxay albaabada u furaysaa nidaam siyaasadeed, ajende soo dhoweyn mudan iyo qorshe qaran oo dalka iyo dowladdu ay ku gaari karaan horumar la isku halayn karo. Intaasi waxaa dheeriya inay sii socdaan dadaallo xoogan oo dalka iyo dowladnimada ay kaga wada shaqeynayaan horumarka. Taasina waxay muhiim u tahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Haddii aan eegno dalka Imaaraadka Carabta, weeraradii ay ka geysanayeen Muqdisho iyo qaraxyadii ayaa markaa lagu ciqaabaya, waxaana weerar ka dhacay magaalada Abu Dhabi, iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen howlgal military oo ay ka fuliyeen dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Walxayar oo duula ayaan helnay, iyagoo saddex booyadood oo shidaalka qaada ayay ku qarxeen aag warshado. Sidoo kale dab ayaa ka kacay garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen booliska. Saddex qof ayaa geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi, sida ay sheegeen booliska. Dadka dhintay ayaa labo waxay u dhasheen dalka Hindiya, halka qofka kalena uu kasoo jeedo Bakistan. Baaritaano hordhac ayaa halkaasi ka bilowday, waxaana muuqanaysaa in Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ay halkaasi ka geysanayaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay ku dhawaaqeen saacadaha soo socda faahfaahin howlgalka ka dhacay dalka Imaaraadka. Waxaa barta Twitter-ka kusoo qoray afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Sareeye Gaas Yahye Sare. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay ugu yeereen joogitaanka ciidanka military ee dalka ka socda Imaaraadka, kuwa uu ka sugan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan dhulka ay maamusho dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Maxamed Haadi Alhaadi iyo maamulkiisa ayaa si weyn Xuutiyiintu uga soo horjeedaan, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan kacdoonka iyo dagaalka ay kula jiraan ilaa iyo inta xal loo helayo caqabadaha taagan. Waxaan aadi doonaa Maxamed Ibraahim Macalimo oo loo qaaday dalka Turkiga iyo xaaladiisa caafimaad, balse Galmudug ayaa markan waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed. Waxaa la sii daayay 21 kursi oo magaalada Dhuusamareeb, waxaana kamid ah 16 kursi oo golaha shacabka oo loo qorsheeyey in lagu qabto caasimadda Galmudug. Shan kursi oo hadda halkaasi lagu doortay ayaa waxaa qaarkood laga keenay dood xoog leh xantaa oo saameysay dowladda dhexe. Hadda waxaa lasoo dhejiyey kuwo kale oo doorashada halkaas lagu qabanayo. Warbixin ayaa waxay sidoo kale muujinaysaa in Gurceel Hoob 27 iyo sidoo kale Hoob 138 ay kala yaalaan Gurceel iyo sidoo kale waqooyigeeda iyo koonfurtooda. Waa laba kursi oo aada u saameyn badan. Kursiga Hoob 147 waxaa in muddo a ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shantii sane ee lasoo dhaafay ahaa mucaarad aan isqarin. Wuxuu talo iyo tababar ku daray dariiq walba oo lagu diiday nidaamkii wakhtigu ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad wuxuu ka mid ah xubnaha sare ee UPD oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sanadkan wajahayaa loolan culus oo kursigiisa ah, mana wajihi jirin sanadiyadii hore. Hardanka ugu weyn ayaa kaga imaanaya ninka dhalinyarada Caliyare Cali oo hadda ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Caliyare oo waqti dheer kamid ahaa taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waqti dhow lagu soo daray nidaamka dowliga, waxauna ka mid yahay xubnaha aadka ugu firfircoon. Waa ninka Mahad Salaad geli kara xaalad halisa, kursigiisana si weyn ugula tartami karaa. Kursiga kale ee saameynta badan waa 138. Kursigan waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay ganacsade Siciid Nuur Gariish. Waxaa si weyn loo dhaleeceeyey maalintii la doortay kadib, kuma soo xarun kulamada golaha shacabka, sidoo kale waxba kuma uusa qaban. Kulamo reerka kursigan iskale ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku cilaamiyeen baahida isbedel, waxaana kursigan u sharaxan hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shantii sane ee lasoo dhaafay mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeda nidaamka maamul ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayuu ahaa. Warsame ayaa marar badan isku dayey inuu kursigaasi qaato, balse weli kuma guuleysan. Sidoo kale Qorqor ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso inuu sameeyo dariiq walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhaafin karo kursigan, balse arrintan aan la dhaafi karin. Waxaa kursigan loo sameyn karin erge beel ah oo markaasi aan la boobi karin, sidoo kalena ay adag tahay in reerka lagu qanciyo in kursiga ay ku diidaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kursigaasi ayaa dood badani ka taagan tahay qaabka loo soo xuli karo, sida dadka yaqaana ay sheegayaan, balse waxaa soo tarayay dadka u tartamaya. Waxaa kamid ah weriye Xasan Cadde, waxaa sidoo kale kamid ah Jaraa Ina Cadde, waxaa kamid ah Taar Dhuleed oo wasiirka amniga Galmudug soo noqday iyo siyaasiyiin kale oo magac ku leh Galmudug, taa oo saameyn doonta xaaladda doorashada. Kursigan ayaa si weyn waxaa loogu loolami doonaa xilli walba markii doorashadiisa la keeno. Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda, waxaa loo qaaday dalka Turkiga, halkaa uu xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Sida uu ogaaday dhanka wararka, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka qaaday Macalimo diyaarado qaas ah oo kuwa caafimaadka ka uu ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday dowladda saaxiibka La yahay ee Turkiga. Xaaladda caafimaad ee Macalimo ayaa caadi kusoo noqotay, waxaana dalka Turkiga loo qaaday isagoo xaaladiisu wanaagsan tahay, kadib markii la sheegay inay muhiim u tahay in halkaasi la geeyo. Macalimo oo dhaawac dartii ka jabay lugta, waxaa kale uu dhaawac kasoo gaaray gacan, sidoo kale jug xoogle ayaa gaartay, taa oo la rumaysan yahay in xaaladiisa caafimaad ay halis ka dhigi karto. Al-Shabaab ayaana sheegtay inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana cambaareeyeen weerarkaas oo ku tilmaameen mid lagu dhameynayo rugcadaaga saxaafadda ee Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.